War deg deg ah, dagaal toos oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka halka uu ka socdayo, sidoo kale khasaaraha dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena ciidanka Lafta Gareen ayaa gudaha magaalada ku garaacaya hobiyaal. Haddaba hobiyaasha halkee imika ku dhaceen? Mase jirtaa in madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhaceen tiro hobiyaal? Hadalkuu ku sugan yahay Aadan Madoobe waan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kalena madaxweyne Lafta Gareen ayay warar ku sheegayaan inuu kusoo wajahayahay deegaanka Oodiile, halkaasoo laga dareemayo qabanqaabada soo dhaweyntiisa. Haddaba halkuu ka imaanayaa madaxweyne Lafta Gareen? Sidoo kalena waxaan kula wadaagayaa yaa la socda, mase jiraan mas-uuliyiin kale oo ku wehelin doona safarkiisa? Sidoo kalena ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isbedel ku sameeyey qaabka amniga ee magaalada Baydhabo. Haddaba waa maxay isbedelka ay ku sameeyeen, maxaase lagu soo kordhiyey? Waa kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kalena Aadan Madoobe waxa uu dib u dhigay magacaawidda agaasimayaasha, iyada oo durbaba ay dood ka taagan tahay magacaawidii golaha wasiirada. Haddaba wasiiradii madaxweyne Lafta Gareen ka haray ee imika rajeynaya in dib loo soo celiyo, iyagu halkay qabteen? Mase jiraan wasiiro ku biira ciidanka Lafta Gareen ee banaanka magaalada Baydhabo ku sugan? Haddaba ilaa iyo imika dalabkii Aadan Madoobe ee ahaa wasiir walba inuu 100 askari ama 100 wiil keeno, yay tahay cidda ugu horeysay ama wasiirkee ugu horeeyey ee 100-ka wiil keenay? Mala fuliyey mise balantaas waa looga baxay Aadan Madoobe? Waan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kalena xaalka magaalada Baydhabo oo weli cakiran xilliga haweenkii ah, wax ganacsi ah haba yaraatee ma jirto, iyadoo oo weli dood ay ka taagan tahay guddoomiyaha degmada oo ay isku haystaan beelaha Eelay iyo Beesaxarin. Haddaba ilaa iyo imika go-aanka Aadan Madoobe oo qaatay ayaan muuqaalkan daawada kugu soo gudbinayaa. Iyo soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaab. Haddaba dagaalkii ugu cuslaa ayaa imika ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba ciidanka dowladda ayaa isbedel guud ku sameeyey xaalka amniga ee magaalada Baydhabo. Imikan oo idinla hadlayo dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in laba aag uu dagaalka ka socdo, deegaanka Idodhogool iyo sidoo kale Maayafuulka ayuu dagaalka kiisa ugu culus ka socdaa. Ciidamada dowladda ayaa iminka isbedel guud ku sameeyey xaalka amniga, sababtuna waa in gudaha magaalada ay kalkii hore iyagu difaacyo ka samaysteen oo ay deegaan ka samaysteen, balse Aadan Madoobe dalabkii ka yimid iyo sidoo kale bulshada Baydhabo oo iyagu gebi ahaanba cabasho ka muujiyey difaacyada gudaha magaalada laga samaysanayo ayay ciidamada dowladdu gebi ahaanba iskaga soo baxeen. Haddaba cabsida ugu weyn waa in markan banaanka laisku helayo. Kalkii hore gudaha magaalada ayaa markaa lagu dagaalamaya ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen. Ugu yaraan bulshada shacabka Baydhabo ayay u turayeen, sababtoo ah gudaha magaalada dagaal walba oo ka dhaca waxaa jiri kara khasaare soo gaari kara dadka rayidka. Balse iminka Maayanfuulka ilaa iyo Iidow Dhagool waa goob aag ah oo labada ciidan ay is arki karaan, waxaana moodaaba ciddii raaysa inay reerku u ari karto. Sida muuqatana dagaalka waxaa mar kale soo qaaday ciidanka dowlad aan yidhahda daraawiista madaxweyne Laftagareen. Ciidamada dowladdu iyagu dhulballaarsi horle ayay doonayeen, inkastoo iyagu ay yihiin kuwa difaaca. Weli ma jirto howlgal weerar ah oo ciidanka dowladdu ay qaadeen. Ciidamada Laftagareen iyagu deegaan rasmi ah ma lahan, waa ciidamo guurguura, waxaana moodaa goob lagu hagaago oo iyagu howlgal loogu sameyn karo ama lagu weerari karo haba yaraatee ma lahan. Tani waxa ay keenaysaa in ay iyagu keliya noqdaan cidda bartilmaameedka geensan karta ama weerarka qaadi karta. Haddaba daawade, sida xoguu tilmaamaya, ciidamada daraawiista madaxweyne Laftagareen ayaa Maayafuulka doonaya inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena hubkii ugu badnaa ay dowladdu geysay, ujeedkuna waa in ay ciidanku hubkaas ay la wareegaan. Haddaba ciidamada dowladda ayaa kalkii hore iyagu gudaha magaalada difaacyo ka samaysan jiray, marka uu gobolku dhaco ilaa iyo waaga uu ka daalacayo halkaas ayay ku sugnaa jireen.
Ciidamada daraawiista iyaguse waxay ku qasbanaayeen inay gudaha magaalada soo galaan oo gudaha magaalada lagu dagaalamo, balse magacaawidii golaha wasiirada iyo cadaadis ka yimid bulshada shacabka Baydhabo waxaa lagu qasbay Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda in ay iyagu dirirta banaanka la aadaan oo ay halkaas difaacyo ka samaystaan oo ciidanka soo weeraraya ay iska difaacaan. Haddaba cabsidu waa in ciidanka dowladdu banaanka aan lagu dagaalami karin, sababtoo ah ciidanka dowladda difaaca inta badan difaac adag oo laga hortegi kara ciidanka ma heli karaan. Sidaas darteed durbaba waxaa sahlanaan karta beegsi gaar ah. Sidoo kale Maayanfuulka ilaa iyo sidoo kale Idoo Dhagool xilliga haweenka ah ciidanka dowladda wax gurmad ah iskuma sameyn karaan, sababtoo jidgooye ayay galayaan ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen, taas oo keeni karta in ciidamada dowladda la kala go'doomin karo, waxaana muuqan karta in mid kamid a ciidamadaas la xasuuqi karo. Tani waxay ka dhacday xerada markaasi Iidow Dhagool ee magaalada banaankeeda ah oo sidaan oo kale gebi ahaanba ee ciidanka dowladda cagaha la mariyay. Xero barwaaqo ayay ahayd, xero cashir badan ciidanka dowladdu ay ka barteen markii ciidanka daraawiistu ay cagta mariyeen hubkii halkaas yiilna ay la wareegeen. Wixii markaa ka dambeeyey ciidanka dowladdu gudaha magaalada ayay difaacyo ka samaysteen masaajida inay koraan, taas oo keenaysa waaga markuu daalaco ama waaga baryo inay banaanka magaalada ay usoo baxaan. Haddaba xilligan waa salaada subax, durbaba shacabka Baydhabo waxaad moodaa waa habeenkii ugu horeeyey oo ay dagaal isaga oo socda ay ka caagan yihiin, sababtoo ah weli dagaalka banaanka ayuu ka dhacayaa, maayna fuulka ayaana meesha ugu culus oo imika dagaalka ka socda. Haddii ciidanka dowladda ee halkaas jooga lasoo jebiyo, waxaa suurtagala in gudaha magaalada lasoo galo, balse gudaha magaalada tiro howiyaal ayaa kusoo dhacaya. Sida xoguhu tilmaamayaan, cagagaarka madaxtooyada ayaa laba hobiye ay kusoo dhaceen. Ilaa imika lama ogaan karo cidda waxyeelo kasoo gaartay, balse sida xoguhu tilmaamayaan hobiyaasan ayaa u muuqday inay yihiin kuwa bartilmaameed ah oo la doonayo in madaxtooyada uu Aadan Madoobe ku sugan yahay ay la haleelaan. Haddaba Aadan Madoobe waa habeenkiisii labaad uu ku hoyanayo xarunta madaxtooyada tan iyo magacaawidda golaha wasiirada, sababtoo ah Aadan Madoobe wuxuu ku hoyi jiray xerada ciidanka Etoobiya ee dhanka garoonka ah. Tani waxay muujinaysaa kabixitaankii ciidanka dowladda ee gudaha magaalada ugu yaraan in uu nafis yimid, balse ma u babac dhigi karaan ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen oo iyaguna saxdooda ka bedelay dagaalka, gurmadna uga yimid dhowr aag, sidoo kalena qaar ka tirsan qabaa'ilka oo ka biyo diidan sida golaha wasiirada loo maareeyey inay iyaguna ku biirayaan ciidanka daraawiista, taas oo ka dhigan in ciidanka madaxweyne Laftagareen ay iminka helayaan ciidankii iyo taageeradii ugu badneyd oo bulshada maamulka Koonfur Galbeed ka imaanaysa. Haddaba sidoo kale deegaanka Owdiile iminka waxaa ka soconaya qabaqaabada soo dhaweynta madaxweyne Laftagareen. Xaaladuna waxay u muuqataa in markan soo dhaweyn heer sare loogu sameynayo. Laftagareen waa uu soo dhiiranaya kadib magacaawidii golaha wasiirada. Wuxuu leeyahay wax aan reebanaya malahan, Baydhabo ayaa cashir ka dhici doonaa maalmaha soo socdo. Waxaan arki doonaa booqashada madaxweyne Laftagareen. Wixii xogaa kusoo kordha muuqaalada xiga ayaan daawade kula wadaagi doonaa, iyo iminka dagaalka ka soconaya Maayanfuulka oo aynu dabagal iyo baaris ku hayno, sidoo kalena aynu qadka taleefonka ku raadinayno afhayeenka ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen. Wixii xogaa ee kusoo kordha muuqaalada xiga daawade.
B1A1, B1A1.
Mayna raaysa dowladda nimanka naflaariya dhaawo badan. Waraa tajidka ku helja.
Horta walaha badkiriidawn askarta.
Waa ka faraxsangna kooyowka kiidin wali ningnagada doone yadadiile iyo dhiirigelin horle. Antu waliba diyaar ka aha ciidankii dib u horeyntii dowladda Koonfur Galbeed ama Salbilaar 2 iyo Afbilaar 2 ba macnaha dadkii xoreyntii oo diyaaran haayan iyo anta mayba diyaaranka iina ini mayla raayis hasan dhawaayan wali in malayay macnaha kooyowka isin nkoytan inti macnaha shidaal cusub horleh kashibi doonta. Marka insha Allahu tacaala hadal badan may la reey hangma buyaa la ree, maadaama may la raayis madax badan iyo saraakiil badan oo shishal bedelan may la raayis martinin et hadalka inta badan yo may la raayis ka sharafa doogna waana yo siiyo doogna madahadii oo may arki korne madaxweynaha lay kuma qunyi bes ayaa nin koyti oo walban dhimanayn. Haddii maamul heer degma ete, haddii macnaha arday wasiir federaal ein, haddii macnaha wasiiradii stateka dowladda Koonfur Galbeed ein, iyo haddii saraakiil kale einba. Marka taas waliba arday markhaati ka eta unuuna markhaati noola ka enaa ini macnaha arday lasiinka xisaabta mahay. Marka taas dara mayna tusiyaase ini geeka lanki maqugna laabtis isinlay siinla taalla sida macnaha dadka kale baa taa nin deeren ra'a la macnaha ta jidkaa ka jara ra'a sadaadna jidkaa ka jara. Marka insha Allahu tacaala in iska malaytan dadko habba hayreed shaleediyo macnaha dadbanka dambayn duurka ha gala inin malaytan geber i kurii waayeel i waala madaha i mijimba macnaha arday wali siin sugahayana anti macnaha sharafta iyo mayla raayis ciziga iyo mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed Ilaahay idin shay una hanagna galantaanana sababanka nagata umutu macnaha arday dulaysan galantaana ka badbaadin.
Run ahaantii haan beledka roogan oo dawlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayli fadaa ini ka biin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anaanta yaftun way ka jirayhan 20 sano jiray, hadda 49 sano 50 jara waqtigii araareeda, hadda 30 sano ila karoogu taawiya.
Markaasayta waa ka duulay ay roogay Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo waddanka madaka ahay. Markii waddanka lah ku duulay markii koreyti taariikhdiya sii xasuus yahay. Markii dambe uu si ka saari 99-kii yaa ka saari. Markii lamaad waay haano unan leela mid eh idi haano kala hogaamiyan oo maranka widaano sheenan ee Baydhabo sheenan. Run ahaantii nasiib daro waaye ee geesiyaasha sharafta leh eeda marka hore siin kama hadnage. Way atiina ciidamadii Koonfur Galbeed oo sharciga haay yaa atiin. Ilaahay hasin kuweeli isunwa sharci atiin dastuurkin i dowladnimadin isunwa haysatan iyo lahasiin kuduuli. Run ahaantii haan beledka roogan oo dowlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan sharci daradana la kashaani yaa wayli fadaa ini kabiin. Si sharci eh iya ka kabiyaan. Dhiiggaada hurahayta, naftaada biyahayta, waa xaq shacabka Koonfur Galbeed ini aad cadowga ka dulqaada Ilaahay ku waafaji waaye. Wayna rajeeyane next time waqtigan damboy oo kulama doon oo Ilaahay raamaan raalle kanagda Baydhabo inin ballan ah. Anta Baydhabo 2 ma ah. Baydhabo 1 iyo Baydhabo 2 Baydhabo. Umataana sharaf darada la kahaay i gabroogan umata sharaf darada la kahaay ini si degdeg an kabiina waay. Adduunyada leeli jarta, cid walba leeli jarta, Ilaahayna garab teegan deegaankana lah ka duuli owlaadan iyo bilaantan iyo yacni maalkan iyo guryaalkan iyo lakudum yahay. Dad ma garata ee dadkun ha horkeen. Marna mala ogolaado doona iniyo roogan. In wali dambiilaha ka qaaday meeli la shaaniba. Dambiila laha ka qaadi baabu korshee la kashaani shacab ma dooran. Shalay markii iskooyay miiga la kuwaardiyaa argaasan male. Waay inta la karga adduunyada. Lali doorada le haddana miig la kada waardiyo waa faataha faataha jaleeyi qabto waay. Ya. Marka faataha jaleeyi qabto waay.